Soo maaha? Adaa kaa bilaaba. Raali noqo. Haye. Maya, muslim waa wareeray, aamin. Aa marka saaxiibaa noqoneynaa boqorada. Diyaar waa saaxiibkeen. Saamiya horta saaxiibtinimada qaabkee horta? Saas soo maaha? See horta saaxiibtinimada? Aa may mawlid hadda kadib le waadi. Hadda kadib le aan fahantay. Nayaa ogaadeen miyaa tahay? Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ogaadeen baa tahay, maxaa ka wadaa? Islaamkeyga ruunaya ku qoran. Walaa ani ciyaal gabar ciyaalka xaafadda waa adab daran tahay, gabar ciyaalka xaafadda. Okay, ani gabiga dhahaa dadkan uu iisoo qoraya ogaadeen maa tahay, Abgaal maa tahay, Habar Gidir maa tahay, ilaa shala maanta igu waayo. Ani gabar ciyaalka xaafadda iska baashaalaysaa. Teeda kale gabar qabiil ma lahan dee asladaada was. Iyo dadkan 40 jirada markaa qabiilkooda hadda dhow loo sheego maxay nocnoc kale u noqdaan? War anoo yarba, anoo fiiri keyga, anoo yar baa la ii sheegay. Wallaahi bilaa talaa maalin una ma ku dhiiranin, maalin una ma dhihin saan baan ahay, kan baa ahay. Marmarka qaar waxaa arkaa meel saan oo goob loo wada fadhiyo oo kale, meel shaxa ku cabeeyo oo naago war laisku ka keeno oo lacaanay, xataa waa arkaan naagtii ka hadashamay saas ilaa u fiiriyaa ku qoslaa waana ka socda. Sababtaana maxaa iga galaane? Ma badari biyo siyaa maya. Hooyo aabaa iga dhalay, labadaas iga dhalay bisa ku tashanay ani, labadaas ay dhalay, labadaas qofkii iga caawin baa taabanay ani. Maxaa korka iga saaran qoomiya qoom dhan? Maxaa korka iga saaray? Labadii dhashaa ku xisaabtamay ani, kuwii labadaas iga caayaa ani la xisaabtama. Caaska gabar yar oo ciyaalka xaafadda iska baashaalayso, ummadeeda waqtigeeda la qaadanayso, Soomaaliyeed baa waryaa ciyaal xaafadnimadii guddaa. Okay, tababarin ani, tababarin, tababar ma rabi. War iska baashaalaysaa, ummadeeda waqti la qaadanayso, jaahilnimadan igala kortag. Waqtiga lagu jiro fiir horta. Wallaahi waa fiicanahay. Xaggee joogtaa? Xaafad joog Cali Baadi, maxaa iga rabtaa adi? Muxuba iyadane, muxuba taasna muxuba. Maxamed, waa mahadsan tahay. Waa kuu jeedaa shaashadaas ay ugu gargaraacaysid. Waa mahadsan tahay. Intee waay? Maxaa kugu dhici karo? Subaxnimo iyo hees ma fiicno. Aniga rabshaha hadda TikToka saarka ugu boodboodiy, wallaahi bilaa tala subaxii hees ma dhegeysta mogta horta. Subax lamida wallaahi had TikToka saan heesa mu soo dhigaa, subaxii hees ma dhegeysto. Sababta ah subaxii markaas salaad subaxaa tukatay soo maaha? Markaasuu waaga baryamay subax waaye. Macnaha heesta ma ku fiicna, guriga qur'aana loo daaraa. Macnaha hees ma ku wanaagsana mani subax markay taa. Markaasuu waaga barye, ummadihii qaaraa jijiifaan, macnaha heesaa kusoo asbaxa daadhaada adigoo markaas salaad subax tukaday maku fiicno. Beenley sugay ada runii beenaa isku darway. Adii Ibraahim miga soo dhexgalee marka beenaa deeta xataa miga soo dhexgalee marka saladaada waa isku darooya isigu runii beene ma wada badinooye. Dhacalataa kugu dhacday Ibraahim, walaahi kugu dhacday beenti xataa qosol runtii iyadoo taa xataa beenuu iiga dhigoyaa. Walaa heesta ma fiicna, subaxii hees ma fiicna, wax caadi. Laakiin idinka dhereer garow marka istiin waxaa umalaysaa qofka markuu wax saarto istiin waxaa laaba taqaanaa. Anaa kuu sharaxay maanta shay ma jiro qofka qalbiga hadduu ugu soo dhaco inuu sameeyo uu rabo. Anagoo istiin waxba noo saarneen, sheygaa maanta hadduu kugu soo dhaco waa sameynaya. Macnaha shaashadaa iisoo korta inaan leef subaxnimadaas soo galo aa maanta hor fadhiyo.
Waxaa la yidhahdaa niyad, qofku wuxuu niyeysto weeye.
Laakiin istiinaan aan raxamar daaran istiinkaa tusaa lagu leeyahay. Qofkaas waa ku salifay camal waaye ama sheygaas waa waaba iska rabaade. Istiinkaa tusa marka inaa hadda subaxnimo leef soo galo.
Hadda saaka istiin baa qabsanaya.
Waryaa, istiinkaa tusay aan ku dhaha saladaada cune ee istiin ayma ku dhihin.
Wallaahi ummaddeena watii isku luuqad ma lihin.
Aa reer xamarka sheyga haddii maanta isameynaya qofkaas, macnaa waxaas waa iga qabatuu ku leeyahay inaa waxaas iska sameeyo. Marka waa lagu soo gaabinaa, marka istiinkaa tusaa lagu leeyahay.
Baag maxaa isu
Wallah beenta ma ii saxbal mawlida ujeedaa magaala iska dhigoyaay, maxaa tiri?
Baag maxaa isu dhigi?
Diyaar, iga sax, iga sax xasiladaada hoose.
Lagaa saxo ma ahane, reer Xamarku waa xanuunsan yihiin. Istiin waxa dhahaa qofka shaalay isticmaalay, ma garatay? Teeto u saaran tahay, teeto u saaran tahay.
No, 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 maya, qofka macnaha qofka wax qofkaas cabtooyaa dhan anaga steam waaye. Wax hadda kelimadan hadda update yihiin oo hadda la gadaal laga keenmay steam, laakiin sida caadiga anaga cabtooy waa la iska dhigan faad qofka cabtooy anaga dhaaf, laakiin sida caadiga waxaa ka wadnaa macnaha sheygaas, macnaha masalan oo kale maanta inaad subaxnimo inaad badda aadid ama banaanka aadid kaa qabato, soo maha? Maanta istiinka tusaa lagu leeyahay inaa meeshaas aado, inaa waxaas qabto. Marka aniga waa soo kacay, meeshaa ku dhaqaday, ku cayday, life inaa soo galo, istiinka tusa marka. Okay, bis duuqayga ay tuso. Okay, duuqayga ay tuso, macnaa inaa saaka lifeka soo galo anaa.
Naftan waa istiin yaa loo qaban walaali waa ku wataa, ma garatay?
Okay, way ma fahmaysaan emo idinka afka reer Xamarka waa taas.
Annagu qof markuu qayo wax iska
Idinka waa fiiri, hadda idinka wax 2 sano ka hor ahay ama 5 sano ka hor waxaa dhihisi mataqaanaa 2 sana kasoo wareegatay, saa waa leediin, laakiin reer Xamarka waxaa lagu leeyahay daraadaa kasoo wareegatay. Macnaha wixii shanta sano kasoo wareegdaa waxaa lagaaga dhigayaa wax daraad ahay, daraadu ahaa. Haddaad sii weydiisid waxaa lagu leeyahay 2 sano kasoo wareegtaa lagu leeyahay waxaas.
Marka soo caqliyar maaha marka.
Caqli yar maa, maxaa dhacdaa? Buur dhadheer maxaa ku geersiinaya adoo meel dhadhow u jeedo oo dhihi karo waxaas shal u ahaa, daraad waa adoo dhihi kara? Maxaa 2 sano iyo 5 sano ku gelinayaa meel dhawaa ujeedaaye?
Waxaas been baa sheegaysaa qofka marka been qof been
Ee meesha kuu dhow baa ka qaada adi, maxaa meel dheer gacantaada geenaya? Bisinkii rafaad jeclidiina.
Aniga Xamar buu hadda imaan rabaa.
Ibaa miyaas markaas haddaa reer Puntland ilaa riyaaste.
Waxaa bacasharada aan fahansiin bal markaan Xamar imaano waa la yaabaa, anaga cilmi badantiin moogta.
Wallahi dhibaa dhiyaaste, wallahi iska soo gaagaabiy warka waxaa isku dheereen.
Waxay soo qorayaan qoftan ayadaa ku sheegtay inay istiin tahay, waxba u qaban.
Yaa ala warku ii bedele, maxaa dhahdee?
Walaashii weynay.
Jaraalo kale, jaraalo.
Saqiirtahay.
Barafiri su-aala. Wiilkan wuxuu dhahay mataqaanaa saaka Alisiya leef soo gashay, markaas waxaa dhahay le wuu degay nacladtaa cunne qof kale marka hore waaba cunsuri caadi ka hor qofka loola soo saaray.
Macasri. Oo ku ilaashinaya malaynaa.
Nin askari haddii xataa $100,000 Soomaaliya haddii la sii, xataa adduunyada fureeda haddii loo dhiiba, xataa ma rabiye.
Aye.
Asaa ma saaran karaan. Ani 90,000 uu soo hor fadhiyaan waa ninka aroosaani.
Habeenkiis isfiirisiin.
Soo noqdo.
Waa habeenkiis isfiirisiin artamia.
Way saas waa.
Aye.
Shaqadiisa inuu aado, inuu gurigiisa imaado, shaqadiisa iyo gurigiisa inuu dhaceeyaa rabaa, waa laga qaxa iyo habeen oo tuula halkaas la soo seexanaya, habeen xaggaas waa habartee baa taas.
Habeen waxaa lula mataqaan asoo kula jiifo jawi ku jirto soo kacalle.
Qoririd maxaa gadeedkaas halaale.
Intee u socotaa? Intee u socotaa markaa tahay waa qaldantaa iskuleedaa sax.
Adeer asoo meeta lagu keenay ala.
Waa dhaqayle, waa dhaqaysaa midka.
Aboo fiiri shaqadaada iyo aad qalbi shaqadaada aad banaankaaga.
Asxaabtaada horta fiiri.
Iska soo baashaal, iska soo raac, iska soo xes ii imaaw gurigaa ku soo noqo.
Yariise yariise Rabshe yariise dhegeysa. Asxaabtaada falowda ay soo wada dhahaan dhammaantood soo dir.
Raay falow dhaha igaarkayga, wiilkan yariiska anaa korsaday nuuna yaraa.
Waani koraadhe, waani koraadhe ku tashi.
Waryaa.
Yaa rabshe.
Horta leefka soo fadhiisaade.
Hadhow noo dhigno. Hadhow meeqa saas soo laabanaysaa?
Ay dhaafay marka haddii leef soo fadhiisaa qof wejiis furan yaa rabaane. Waa beenteed qoftaan weydiana may wallah anaa ka cabsanaan been sheegay. Anaa ku sheeg nin askariya waxaa uga cabsanaa ku sheegaa qof xabad ridoo bartay, wax bartay, hadhow lacal waa isdagaalay, nin rabshaaya xoogaa waa af dheeraay, laba erayaa dhahay waa igu boobsiiyaba. Meeshaasaa ka fikir wayaani xoogaa waa af dheeraaya, dadka afka dheerdheeraaya moogtahay war oo macnaha xoogaa Qof aamusi, qof aaminsanin baa jira. Wixii markaas haasta qofka ka hadlaani. Marka lacala waa hadlay, waa war afka kasoo fagtay, dhacdhacay, waa lagu boobsiiya. Waxaa sameynaadi, waxaa ka fikirin. Laakiin nin labisan oo shaqadiisa aadaya oo caadi iska cad u booteyn karaa, waniga iga leexda dhihi karaani, bastariyo xataa waa dhihi karaa. Laakiin anoo af dheer, markaa mid wax wato, qori wato, markaa u tago anoo af dheer, afka iga geliyaan qoriga xaragada ugu soo alaa lama baroobe fikiraysaa baa jecel meesha ku galay yaa. Maxaa tiri? Garoobada kama shaqaysano. Laakiin la soco, garoobta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa u duceey. La soco, gabaraa loo duceyn lahaa, soo ma ogid? Inkastoo ani garoobeen, laakiin Rasuulka u duceeyey garoobta Soomaalida. Laakiin jaahiliin waa caatin bay umaleeyaa, laakiin Rasuulka baa u duceeyey. Qofkii ugu horeyso Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.